Bahdilkii ugu weyna abi taariikhda oo life to life u dhaca ayaa xalay magaalada Muqdisho ka dhacay, waxaana lagu sameeyey Dayax Dalnuurshe.
Muqdisho xale waxaa ka dhacday ceebtii adduunka. Waxaa mid ka mid ah maqaayadaha ku yaala gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaaraan, laysugu yeeray dhammaan ee saaxiibada amaba asxaabta public figure-ka ama caanka, hadba sidaa u taqaanin.
Sidaa kusoo aragtay muuqaalkayga hordhiciisaba, magaaladii Muqdishoheed ceebaa ka dhacda. Waxaa jirtay meel dhallinyarada baraha bulshada caanka ah la iskugu wacay oo shir ay ku lahaayeen. Waxaa la leeyahay marka meeshaas waxaa lagu bahdilay Dayax Dalnuurshe. Anigu laakiin waxaas bahdilo ma arko. Waxaan u arkaa meel intuu libaax soo galay waraabayaashii joogay ay kala carareen ayaan u arkaa, laakiin ayaga waxay u dhigeen in Dayax Dalnuurshe la bahdilay. Shirkan dhalinyarada caanka ah ayaa la iskugu yeeray. Dayax Dalnuurshe sida aan xogta ku helaayo wuu soo daahay oo xilli dambe ayuu imaaday. Dadka qaar oo Dayax Dalnuurshe yacni ku naxsanaa oo u xanaaqsanaa, markii ay arkeen inuu dayaxa meesha soo galay way ka baxeen. Wixii ayagaha marka ayaa waxaa laga dhigay in dayax la bahdilaayo. Yarkan oo kale ayaa u horeeya. Bal horta muuqaalkiisa aan reaction hal mar ka bixinayaaye, hal mar.
Bahdilkii ugu weyna abi taariikhda oo life to life u dhaca ayaa xalay magaalada Muqdisho ka dhacay, waxaana lagu sameeyey Dayax Dalnuurshe. Isaa wada faano sheekada. Xalay guddoomiyaha dhalinyarta gobolka Banaadir ayaa wuxuu sameeyey kulan casuumaad oo dhalinyarta magaalada Muqdisho ugu caansan ee iskugu imaanayaan, sida fiideogan halkan idinkaga muuqata.
Deg deg saaxiib yaal, dadkii ugu caansanaa social media ayaa halkan isku yimid. Haddii ay naqaleed fanaan iyo haddii ay naqaleed tiktoker iyo haddii ay naqaleed wariyaalba, adiga yaa ka taqaanaa, saaxiib?
Hoygii aan ku dhashiyo degmadii Kaaraan iyo kulligood.
Sida fiideogan aad ku daawateen, kulankan waxaa isugu yimid dad badan oo caana, oo Nimcaan oo kamid yahay, Goodgeesi oo kamid yahay, Armaan Caat oo kamid yahay, Banaboy oo kamid yahay. Waxaa iskugu yimid labeyntii magaalada Muqdisho, yani si kale uma taqaanide. Gadaal waxaa ka yimid oo kamid ahaa dadkii meesha lagu casuumay Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe albaabka markuu sidaa u soo galay, hadalka siduu u dhacay ama lagugu sheegay dadka meesha joogay, weliba xitaa haddaad garanaysid si gooniya xataa waa u wareysan kartaa, waa u wici kartaa. Anigu waxaa qariya ma aqaano, runtaana ka hadlaya, waxa weeye beenna maahan oo Ilaahay uga ogyahay. Goodgeesi bartii oo fadhiyay ayuu sida uu kacay markuu Dayax Dalnuurshe arkay iyo dhammaan dadkii kale oo dhan oo caankaa meesha joogay. Goodgeesi ayaa loo wuxuu yidhi: "Anigu qariis meel lama fadhiisanayo, sawiri maayo, meeshan waa ka tegaya." Kadib waxaa weeye dagaal baa meeshii ka dhacay, raggii la kala qabtay noqotay, waxaa weeye meesha waa lagu kala booday. Kadib Goodgeesi iyo maaragtay Nimcaan iyo Qays Qisa iyo Bana Boy iyo Axmed Saciid iyo kulligood waa isoo wada baxeen oo meeshii waa looga soo wada tegay. Wixii caan ahaa oo meesha joogay, sida fiideoga hore aad ku daawateen, waxaa weeye waa ay kasoo wada dhaqaaqeen. Dayax Dalnuurshe iyo dad kale oo la aqoonin oo maaragtay anigu kolley inta meesha fadhido qofkaasa aqaanaa, anigu ma dhihi karo, sababtoo dad caana meesha uguma jeedo. Fiideoga hore aad daawateen waxaa ku jiro dad caana oo kulligiin aad wada garanaysaan. Hadalkayga haddii been uu yahayna, waxaa weeye maaragtay dadkii meeshaas joogay ama fiideoga aad ka aragteen waa weydii kartaan dagaalka xala meeshaa ka dhacay iyo qacadii ninkaa maaragtay waxaa weeye Dayax laga yeersiiyey. Goodgeesayna looma sheegin in Dayax Dalnuurshe uu imaanayo. Goodgeesayna hore ayuu go-aan uga gaaray ninkan inuu meel la fadhiisto, meel la soo istaago, sawir oo la galo, yacni meel Goodgeesi oo joogo. Qays Qisi, Axmed Saciid iyo dhammaan maarata wixii caana. Horta run ahaantii aad bay u xun tahay markay dadkii oo dhan ay kaga kala cararayaan, yacni meeshaa soo gashaba lagaa kala cararayo. Run ahaantii wax yacni bahdil ka xun ma jiro. Run ahaantii qofku bini aadamka wuxuu dareemayana waxaa weye amba waa dareemaya meel haddaa soo galo dadkii dhan iga kala cararaan oo waxaa weye maaragtay amba la ihaaneysto amba la dhibsado, yacni dadkii dhan ay takooraan. Run ahaantii waxaa weye maarata waa wax aad iyo aad u xun. Ilahina wuxuu leeyahy horta: "Ma asaabaka bimusiibatin fabimaa kasabat aydiikum." Dayax waxaa weye waxaan horta wuxuu asiga gacantiisa ku samaystay oo asiga oo keensada weye. Wax maarata ummaddu ay la doonanayso waxa weye maahan. Soomaaliduna waxay tirahdaa: "Wadar iyo waaxid horta keebaa waalan?" Horta arrinta sidaas bay u dhacday. Dadka qaar Dayaxna waxaa weye si kaloo hadalka u dhigayey, libax soo galo looma joogeysa maarata waxaa weye oo soo qoray, laakiin hadalku sidaas maahan, waa uu ka duwan yahay hadalka xaqiiqdiisa. Waxaa weye waa sidaa weeye. Dadka meesha joogana waa weydi kartiin.
Horta qofkan Waxaa la yidhahdaa Amore, TikTok ayuu caan ka yahay, wax kale ma yaqaano. Dayax Dalnuurshaa inta maray, Dayax Dalnuurshaa saan sameeyey, dayaxa Wax kaloo oo Ilaahay abuurtay oo yaqaano ma lahan. Inuu qof been ka sheega maahana, wax run ama sheego. Marka wuxuu baraha bulshada ku baahinayo wax ka jira ma lahan. Asaga wuxuu isleeyahay Dayax Dalnuurshe wax u dhin ama wax yacni xumaan ka faafi, laakiin ma oga in asaga dadka ka aaminsan yihiin inuu yahay qof waalan. Waayo subax alla geliyey maalin kasta, every fucking single day wuxuu taagan yahay Dayax Dalnuurshaa saan yeelay, Dayax Dalnuurshaa inta ka baxay. Wax ayaga ahana hal run ah kuma jirto. Markuu sidaas sameeyey, dadkii Soomaaliyeed commentiga lagu caaynayo ma malayn kartid. Horta reer commentiley say u caynayeen, adiga waxaa laga bixiyey adiga ku dhawaad 1000 comment. Commentiyada kulli asagaa lagu caynaya. Waxaa jira dhalinyaro kale oo asaga dana muuqaala kusoo caayeen cunugan ku wada Amora, Amora la lahaa. Waxaa dhalinyaro kalaa jiran oo ayaga muuqaala ugu soo jawaabeen. Waa kula wadaagayaa. Wiilkaan u horeeyo, wiilkaan runtuu sheegay, maasha Allah. Wuxuu yidhi Dayax banaanka mar waa ku waalateen. Waa run, Dayax way ku waasheen ciyaalkan. Hal ma ila daawo.
Horta waxyaalaha aan ka gamban waxaa ka mid ah runta. Labadaa nin, Amoore iyo Godgeysi maa lahaa, labadaa ninba subax markay soo kacaan, Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe. Walaalayaal, taalentiga Dayax Dalnuurshe alla ma lihidiimiya. Ta labaad, Godgeysiyo markaad leedahay qaniis meel lama fadhiisanayo, ma ku dubeeyey? Runta kuu sheegay, miyuu ku dubeeyey? Miyaa u dhigatay naclaa ku dhalay markaad leedahay qaniis meel lama fadhiisto? Warniyow, ummadda ka xishooda. Wuu niigu xishooday. Qofka biniaadanka hadduu niigu xishooda, laguma kor socdo dii. Wax hadduuna iska kendhiidig. Warniyow, Dayax waa maskiin wallaahi. Waxaasoo kale xamaroo kugu jooga dabada iyo afkaa laga saaraa. Ilaahay kitaabka.
Maasha Allah, wiilkaas runtuu u sheegay. Yarkan iyo yar kaloo la yidhaahdo Goodgeesey iyo mid kaloo asagana la yidhaahdo Dadaal oo TikToka yacni aan talent ku joogin, maalin kasta waxay nala hortaagan yihiin Dayax Dalnuursha saan sameeyey, Dayax Dalnuursha. My brothers, waxyaala kala la imaada. Yarkan asagaa isku mashquulsan, cid kale uu ku mashquulsan yahay malahan. Faraha ha laga qaado.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa wuxuu marti qaaday dadka caanka ah, Nimcaan Hilaac, Kood Geesey, Dayax Dalnuurshe, dad fara badan oo caana oo dadkaasi ka mid yihiin ayuu martiqaad u sameeyey. Dadkii caanka waa yimaadeen, aan Bilaal Bulshaawi ka ahayn. Bilaal Bulshaawi qof aan ahayn ma intii kale dhan waa yimaadeen. Waxaa dhacday marka ninkii Dayax Dalnuurshe waa soo daahay. Markuu soo daahay, wuxuu soo galay meeshii lagu ballansanaa xilli dambe. Good Geese waa istaagay markuu arkay ninkii soo galay meesha. Dadka hortoodii wuxuu ka yidhi, "Annagu khaniis meel kula jiri mayno, nacladaan dhashay." Wuu ka soo baxay. "Annagu khaniis meel kula jiri mayno," oo soo baxay. Waa dadka hortoodii. Ummaddii waa isku yaxyaxday. Horta hadalkaa lagama filay ninkan, maadaama ninkan abti u ahaa dabcan oo abtigii yahay. Haddana maalintii dhoweyto markay isku dhaceen waa tii uu kilib raaligelina soo bixiyey, laakiin kilibka raaligelinta wuxuu soo bixiyey abtiyadii Shiikhaal yuu iska sii jeedinayay. Marka Dayaxalay muxuu soo dhigay? Marka Dayaxalay wuxuu soo dhigay statuskiisa, "Libaax meeluu soo garay lama joogi karo." Dadka arkaan malayna waa aragteen, laakiin arrinkaas ma aha. Good Geesay wuxuu isku qarxiyey Dayax. Dadkii caanka oo dhan dee, fanaan oo dhan baa meesha jooga. Wuxuu yidhi, "Anigu khaniis meel kula jiri mayno."
Muqdisho xale waxaa ka dhacday ceebtii adduunka. Waxaa mid ka mid ah maqaayadaha ku yaala gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaaraan, laysugu yeeray dhammaan ee saaxiibada amaba asxaabta public figureka ama caanka, hadba sidaa u taqaanin, hadday TikTok leeyihiin, hadday YouTube leeyihiin, adigu dhammaan dhalinyaradan baraha bulshada kasoo muuqata. Kadib waxaa dhacday halkaas markii laysugu yeeray dadka la casuumay waxaa ka mid ahaa Dayax Dalnuurshe oo isaguna halkaasi looga yeeray. Dayax intuusa meesha imaan waxaa meesha horey usii joogay fanaaniin Nimcaan Hilaac ka mid yahay iyo tiim ay isaga ishayaan oo Goodgeesay wiilka lagu magacaabo uu isaguna ka mid yahay, iyo dhalinyaro kaleoo fara badan oo aysan isla hadlinoo dabcan wejiga laysu bedelo. Haddaba maxaa dhacay markii laysugu yimid maqaayadan?
Laguna casuumay dhalinyaradan. Dayax Dalnuurshe waxaa la sheegay intii uu jidka kusoo jiray in la wargeliyo, loo sheegay in tiim aysan isku fiicnayn oo baraha bulshada oo hebel iyo hebela dabcan la yiri oydan isku fiicnayn baa halkaas jooga, sidaas ula soco. Isaguna waxa uu yiri dabcan dee nin walba qof baa casuumay, waxna kamuusa soo qaadana, sidiibuu meesha ku yimi. Waa sida wararka xogta rasmiga aan ku helayno. Markuu halkaas soo gaaray, Goodgeesay iyo tiimuu hogaaminayo ayaa waxa uu yiraahdeen, weliba hortiisu ka yiri ayaa la yiri sida saxda ah. Hase yeeshee Dayax mar uu qoraal soo qoray waxa uu yiri aniga cid horteeda ka caytanta ma jirto. Goodgeesay waxa uu yiri baa la yiri meel aniga laygu casuumay ma dulqaadan kara in khaniis looga yeero. Dabcan arintaas oo aad loo falanqeynaya baraha bulshada maanta ayaa waxay tahay mid aad u fool xun. Halkaasna waxaa ka dhacay in lagu kala dareero oo dhalinyaro badan oo Goodgeesi uu hogaaminayo oo fara badan inay halkaa kasoo yaacaan. Dad badanaa ku jiray oo niman waaweyn oo isugu jira. Bulaal Bulshaawi baa muuqaal soo dhigay isna bartiisa ee Snapchatka, isaga oo gabdho iyo niman isku jira la hadlaya oo leh maxaa dhacay, halka Goodgeesay iyo qaar kaloo meesha joogay la weydiiyey see wax u dhaceen. Goodgeesay wuu ka leexleexanayay, hase yeeshee dad kaloo meesha joogay ayaa waxay rabeen inay ku dhiiradaan waxa meesha ka dhacay oo ahayd in Goodgeesay uu yiri khaniisiintu meesha ay soo galeen aniga fadhi iima yaalo, sidaasna kusoo baxay. Haddaba tiim ku dhinaca Dayax Dalnuurshe ayaa iyaguna waxay beeniyeen ereygaas inuusan Geesay ka oran meeshaas. Hadduu dhihi lahaana dabcan gacanqaad iyo dagaal baa imaan lahaa. Hase yeeshee ilo lagu kalsoonaan karo oo xaqiiqada u dhow ayaa noo xaqiijiyay in ereygaas uu yiri, kadibna uu meesha kasoo baxay. Haddaba dagaalkan Geesay iyo Dayax Dalnuurshe u dhexeeyo oo dabcan soo ahaa wiil iyo abtigiis haddana isku ah, hase yeeshee dhowaan kala xarig furtay, ayaa waxa uu kasoo bilowday kadib markii aada ogeydeen oo raaligelinta uu soo dhiibay Goodgeesay. Hase yeeshee Dayax Dalnuurshe ma uusan qaadan raaligelintaas, sidii ayaana cuqdad layskugu qaaday dagaalkii dabcan qof walba ogaa, hadda dib uguma noqonayni. Haddaba ereyga khaniis ma ahan erey aada u wanaagsan oo qof rag a loo isticmaali karo. Geesayna waxaa layidhi markii uu ereygaas yiri dabcan wuu kasoo dhaqaajiyey meesha oo maba uusan kusii hakanin, wuxuuna yiri ma rabo mana doonayo inaan iska hor muuqano ninkaas jilicsan oo sidaas ereygaas isagoo ku dhawaaqaya. Tiim badan baa la soo baxay oo rag iyo dumarba isugu jira oo dabcan aysan isku mowqif iyo isku siyaasad ahayn ninka lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe. Intaa kadib Dayax qoraalkan aad u jeedaan ayuu soo qoray, wuxuu yiri meel libaax soo galay lo'ma joogeyso. Dabcan waa erey maahmaah waaye, dadku qaar hees bay ka dhigeen, meel libaax soo galay lo'ma joogeyso. Dabcan wuxuu yidhi anigaa libaax ah, lo'duna meesha libaaxu soo galo dee dabcan way ka carareysaa oo qof aan aqoon ma jiro. Qoraal dheer oo kaleu sii raaciyey, anaa sidaana anaa sidaana, dhagahadal Snapchatkiisa wax fara badan buu soo dhigay. Dabcan waxaa u muuqataa haddana in dagaalkii laba kacleeyay oo baraha bulshada uu ka qarxay horey u socday oo mar walba Dayax iyo tiim ay isku dheganaayeen. Adigu ra'yigaaga iyo ereygaa sidaad u aragtid nala wadaag, qaybta hoose commentigana nagula wadaag, waana ku mahad.
Waxaa aadnay Daarusalaam aadnay. Dayaxa wuxuu kaxeeyey gabadhiisi yartaa uu kaxeeyey oo Hodana uu kaxeeyey, si uu maadaama u saciidsiiyo uu farxad soo siiyo. Dayax waa la soo wacay oo waxaa la dhahay hotel Nagaad ka cashuuman tahay, waxaa jiro barnaamij laiskugu keenayo ama ay isku imaanayaan ku kulmayaan famoska magaalada Muqdisho. Qofka aan la casuumin famos maha macnaha. Famoska magaalada Muqdisho ayaa la isku keenay, barnaamijkaas ayaa lagaa casuumay. Okay, barnaamijkeenii Daarusalaam aan soo dhamaysanay, waana xataa xoogaa masaa garabka soo saartay, balaabalaa iska soo dhigay, waa soo kala kiciyey. Aduu waa la soo laabtay. Marka Hodanaa guriga hooyo keennay. Adigaa kuwac marka kulahaa, adi waxay wacay maxaa kaa galay? Adi waxay wacay, adi ma aqaan weji malii mogtahay, adi waxay wacay, adi maxaa kaa galay? Okay, meeshii baa imaanay, Hodanaa guriga keenay, waa la soo baxay, hoteelkii ala yimid. Hoteelkii markii iridda laga baxay oo iridda hoteelkii la soo galay, horta waa daalneen. Daarusalaam baa waxaa aadna duur, waxaan ka imaanay maqribkii. Dadkaas ma daalno. Waxaan galnay
Meel nafis waxaa isku dayan in macnaha uu maaragta calaashaan oo meel oo gudaha galnay, meel waxaa aadna waji dhaq, waxaana wejigii waxaana soo dhaqano. Okay, waxaa dhacday meesha marka aroosna uu ka jira saa filaayo, bulsho badanaa joog, dadka aroos joog way yaqaanin kolley, aroosna uu ka jira meesha, dad badanaa joogay. Hal mar baa waxaa dhacday, dadka horta isma arkinba, horta miyaa idin sheegaa, dadku isma arkin. Hal maraa waxaa dhacday wax soo dudaayo albaabka. War maxaa dhacay? Hadda nolosha imaadaan leh. Dadka qaar aniga ma fahansana moogta inaad dayax isla soconay. Anaa maxaa dhacay dadka iridda maxaa loo fiirina? Qofaa marka wuxuu dhahay Dayax Dalnuurshe imaaday baa la yidhi, dhalinyarada saasay u baxeen. Waay dayaxna intuu meesha imaanin waa la soo wacay, wallaahi yaa kaftan, waa la soo wacay. Waxaa la yidhi meesha qof soo wacay, meesha u soo socotid waxaa joogo dhalinyaro oo social media weliba kuwa isku dhacsantihiin baa joogo. Saas miya? Ha haye. Adiga dayax wuxuu yidhi aniga meeshaas wax sanca, meesha hotel Nagaad Sanca ku yaalaa, anuu meesha waxaa u tegayaa nin dhalinyara casuumi oo champion la dhaho, ninkaa walaala dartiis baan u tegayaa, waan xushmadeynayaa maadaama nin xasuumay uu yahay. Sidoo kale waxaa la yidhi saaxiibkaa Nimcaan Hilaac baa meesha joogo, Nimcaan Hilaac baa meesha joogo, laakiin meesha waxaa u badan tiima is haysaan qadarin iyo xushmad. Wuxuu yidhi waayahay, ninkaas champion darteed baa u tegaya. Xushmad ka weyn maa jirto, xushmad ka weyn maa jirto. Ilaahay kugu dhaarshe inuu meesha dayax tegi ma rabin, laakiin ninkaa dartiis xushmada u hayo wuu meesha u aaday. Okay, waa soo bax. Intaa meesha wadhidaq ku jirnay, shan baabuur isdaba socdaa baxday. Marka qaybta ma noqon moogtahay, qaybta waxaan ka bilaabana. Marka qofka aan weydiinayo waxaa yidhi maxaa dhacay, wuxuu yidhi waxaa la dhahaa dayaxa yimidow, dhalinyartu way baxeen. Saas miya? Haye, soo baxnay meesha. Marka saasoo kale hadalka Dayax Dalnuurshe waxaas ma ogaba, dayax waxaas ma ogo. Arrintii marka la gaarsiiyey ninka meesha barnaamijka iska lahaa, wuxuu waca dayax, wuxuu yidhi abtiyow waa ku barya, hal cods ii sameey. Wuxuu yidhi dhibdhan ha igu sameynin, dayaxa la tugtuugaya, dhibdhan ha igu sameynin, dhibdhan ha igu sameynin. Dayax isnaabkiisa gudaha wuxuu kusoo qoray meel libax soo galay looma joogayso, wax maqlin kara aniga. Waxaa la yidhi xushmad aniga ii heysid uga saar, walaaltinimo, qadarin, respecti. Dayax Dalnuurshe qoraalka uu ka saaray, Dayax Dalnuurshe qoraalka uu ka saaray xushmad iyo walaaltinimo darteed. Okay, nimankii cararay iyagoo ninkan laga qabtay la dhahay ha ku diganin baa la baxay. Minin baa la tagay, minin muuqaala la soo duubay. Waxaa la yidhi waa la soo kala cararo, iyagaa istoogtay raggii iyagaa istoogtabay, istoogtay. Waxay soo qoreen waa la soo kala carara. Wallaahi shalayna maxaan leeyahay, meelaa joogna ma imaan karo, inta ma tegi karo, inta ma yeeli karo. Odaga Sanco uu tegey, meeshuu tegey, waa la soo kala cararay. Haye, balanka saas muu ah marka, balanka saas muu ah marka. Dayax Dalnuurshe iyagoo soo lexeeyey tuugtuuga la yidhi ha ku diganin nimankan, ha ku diganin nimankan. Fiiri muuqaalka oo soo dhigaayo igaarkan yarka hadda sheegayseen, Axmed aa soo qorayseen iyo qayska soo dhahayo, qayskaas wixii xal ku dhacay ultimada videoga maaragta wax ku jiro. Unaka le waa yaana dili karo, xamaraa leenahaye. Kuwa kale xamar ma laha miya? Waa fahmaysiin. Kuwa kale xamar ma laha miya? Kuwa cararay labadaas nin ma cararin, macnaha fahmay idinka warkeyga. Haddaa aq leedihiin labadaas nin ma cararin, way joogeen. Qolo kalaa cararta marka, qolada kale marka waxay cararay idinka isweydiiya, idinka isweydiiya, qolada kale ay carareen. Ilaa ninkan wuxuu yidhaahday hadalka videoga fiirsada dhamaysta, waxa uu leeyahay aan unuka magaalkaan leenahay yaana dili karo, kuwa kale mala dili karaa? Kuwa kale mala dili karaa? Way fahanteen kulle marka. Kuwa kale waa la dili karaa, macnaha annaga yaana dili kara waa hadalka. Ma cararin, kuwa soo joogeen, ragnimadooda ku joogeen, waa salaamaya ragnimo allalabs gibir ay dhigteen. Laakiin kuwii kale marka muuqaala soo dhigay.
Bilaal Bulshaawi xitaa waxa inuu dhaha ma rabin. Bilaal Bulshaawi waxaas dhan uu qarqarinayay, sibuu ka ahaa. Muuqaalkii marka lasoo duubay, Bilaal Bulshaawi oo muuqaalka duubaayo, nin dhalinyara wuxuu la soo booday, wuxuu yidhahday, "Wallah waa la soo kala cararay." Fakatax yarkii kale meesha fadhiyey xanta inuu sheegu rabaa la celinaa. Marka sheegina la leeyahay, warka waa lagu celinaa, muuqaalkan waa la jaray. Haddaa arkaysiin muuqaalka lasoo duubay, haddaa muuqaalka lasoo duubay aragteen, hadalkaa lagu celinaa yarka, hadlin baa la leeyahay, macnaha jooji warka. Wuxuu leeyahay, "Anaa sheegay, anaa sheegay, xanta anaa sheegayo." Wuxuu rabaa marka inuu sheego nimanka inay soo kala carareen, nimankan inay soo kala carareen buu rabaa inuu sheego. Saaxiibkaa marka waa warka waa lagu celinaa, dhac, snaabka waa la jaray. Ani wax inaan qariyo ma jecli, laakiin aalka Sanaag baa waxaa loo dhiiba fuusto. Waxaa la yidhi nin baa meesha imaaday, waa laga soo tagay, waa la istaagay. Waxaa la yidhi, annaga hadduu ninkaan meesha soo galay, ma aragtay, ma joogeeno, ninkaan meesha ka baxo ama diinta Allaha iga saaraan ku dhahay. Dayaxdal Nuurshe maba is arkin raggan. Dayaxdal Nuurshe raggaa ma is arkin. Keliya raggan waxaa la dayaxa yimaad isagoo arkin bay carreen. Buuqaaskaas wuxuu leeyahay markuu dayax meesha soo galay yimid bay raggaan istaagay, weliba kulaha way ku dhiga hadleen. Tee maba is arkin raggaane. Nimankan iskooda dantooda hadday dhihi ha dhahaan, annagu xafladda kuma qanacsaneen, ha dhahaan sida gabdhihii, annagu nin aan necebnaha meesha imaado waa ka cararnay ha dhahaan, waa leejo. Laakiin fustada soo dhudhuubteen ma soconeyso. Saasaana waxaa ku dhegayseen Dayaxdal Nooshe aroosyadaa soo dhaafo, magaaladaa noogu yimaado, car waa kaasaa. Meesha shalay aroos ahayd maaho, meesha shalay aroosay ahayd maaho. Goobihii laisku yimid shalay idinka fiiri, waa la wacanaa qofka, waa la daadaadsana, waa la carara. Haddana dadkii sida ku hayay aroosyadaa ka soo baxo, ha yimaado meelaha ragga ay joogaan, dadkii dhahayay Dayaxdal Nooshe waa nin business ah, waa nin fanaan ah, waa nin ganacsadaa, ganacsiguu haystaa, habeenkiisiina shaqadiisu qabsadaa, maalintiisana shaqadiisa ganacsigiisa wuu korka uu kala socdaa, xaruntiisuuna joogaa. Haye, waa wacateen, fiiri, waa wacateen. Marka wuu soo baxay, goobihiinu idinku yimid meesha aad joogteen, waa la wacay, nin walaala casuumay, nin dhalinyara casuumay, raganimo gabtiyu tegey. Idinkii dhahayay ha yimaado meelahaas, ciidaska badan maxaa samaynaysin? Car maalinta marka ma soo duubi kartaan idinkoo dhahaya goobahaas ha yimaado? Ma soo duubi kartaan? Ma soo duubi kartaan idinkoo dhahaya hadalkaas? Ma soo duubi kartaan? Xalay ceebowdeen, xalay aa ceebowdeen. Wallahi Dayaxdal ragnimo waa dhameeyey. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.